Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo hore u ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa saaka wasaaraddaasi waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa waxa uu wasiirka cusub ku soo wareejiyey guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta, oo kala ah xarunta guud ee wasaaradda, xarunta wakaaladda horumarinta waddooyinka, xarunta gaadiidka ee liisamada iyo buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, hoostada ama geerashka wasaaradda, dugsiga tababarka darawallada, xarunta lagula soconayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, goobaha lagu daabaco liisamada iyo buugaagta dhaqdhaqaaqa, goobta shaybaadhka wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo goobo kale oo ay leedahay wasaaraddu. Waxa kale oo wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu wasiirka cusub soo baray shaqaalaha, agaasimayaasha iyo maamulka wasaaradda gaadiidka. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.